أرض الصومال، نحن على علم بتحركات الإمارات في أرض الصومال التي
Xaaladda kusoo orod ma aha. Ninka ugu sareeya ee kooxda Yaman joogta ee Xuutiyiinta la yiraahdo ayaa Somaliland hanjabaad culus usoo diray. Wuxuu yidhi:
War nimanyow, soo dhawaada. Xuutiyiintii hubabkooda waa ay diyaarsanaayeen, way diyaarsadeen. Horta Somaliland hadday godkoodii biyo ugu soo galay, micnaha haddaa weerar toos ah lagu qaadi doonaa. Horaa maxay tidahdaa Soomaalidu? Horaan kuugu digaye, maxaad hadalkaygu u qaadan weyday? Haddaba Somaliland badday gashay, Israa'iil ma badbaadin karto Somaliland. Soo dhawaada. Marka hore si aan kuula wadaago xogihii ugu dambeeyey Xuutiyiintii Yemen oo islamarkaasi diyaar u noqday in Somaliland ay weerar ku qaadaan, dhankoodiina u jeediyey hubka si islamarkaasi Somaliland saacadaha soo socdaba ay biriiqda ugu dhuftaan. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kuugu horreysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar oo muuqaalka lay garay, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Haddaba Xuutiyiintii Yemen waxay leeyihiin gobolkan Somaliland la yiraahda ee islamarkaasiiba aqoonsiga beenaadka ah ay siisay Israa'iil, haddii balantaasi ay ka laaban waayaan amabaysan ahayn Somaliland ay islamarkaasi qaadato, waxaanu samayn doonaa nafar ka mida Israa'iil haddii uu lugtiisa soo saaro Somaliland in islamarkaasiiba aan duqayno Somaliland. Haddaba saacadihii ugu dambeysay warbaahinta Yemen waxaa islamarkaasiiba laysla dhex marayay in Somaliland saacadaha soo aadanba islamarkaasi weerar lagu qaadi doono. Haddaba muuqaaladii ugu dambeysay iyo xogihii ugu dambeysay ee ka soo baxayo Xuutiyiinta Yemen ee ay ugu hanjabayaan Somaliland, bal aanu dhegeysano. Somaliland arrintan may ka laaban doontaa? Xuutiyiinta way soo degtay. Xuutiyiinta waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah Somaliland ay balantan amaysan ahayn waxyaabahan qandaraaska aad wadagelaysaan adiga Israa'iil ka laabta. Haddii aad ka laaban weydaanne, saacadaha soo socdo islamarkaasi dagaal ayaa diyaar u noqonaysaan. Haddaba aan dhegeysano Israa'iil iyo Somaliland iyo Yemen midda dhex taala maanta. Haddaba Yemen waa ay u fududahay inay Somaliland soo weeraraan. Ogaada, dadkii Yuhuudda weerarayay, gandaalada ku ridayay, la gaarayay, maanta ma kula tahay inay Somaliland oo badda ay kaliya u dhexayso inay isgaari waayaan? Haddaba Somaliland iyo Yemen wax u dhexeeyo wax yar waayo, sidaas wax saas uma dhexeeyaan. Gandaalkii laga soo riday Yemen Somaliland si toosa u baabiinaya. Haddaba Israa'iil Somaliland may siraysaa? Waxba kama dhici kartee, waxba kama dhici karto. Calanka Yahuuddana waa kuwan ayagii shushuminaya Somaliland. Maanta Yemen waxyaabaha ay fiirsanaysa waxaa ka mid ah Somaliland oo calanka Yahuudda shushuminayso, dhunkanayso, iyo madaxtooyada Somaliland oo calanka Israa'iil laga taagayo. Yahuuddina waxa ay taagan yihiin: anagu welima degdegayno, waxaanu gaadaynaa nafar ka mida Israa'iil oo Somaliland lugtiisa soo saaro, islamarkaas waxaanu diyaar u nahay in Somaliland aan weerarka ku qaadno oo islamarkaas aan weerarno. Somaliland ma haysataa hub ee islamarkaas isku difaacdo ee Xuutiyiinta islamarkaa isaga difaacdo? Macnaha Yahuuddii ee Xuutiyiintana arkayso, Yahuuddaa ka carartay. Waa kii Netanyahu shacabkiisa god ka hoos gale, isagoo shacabkiisa ay nool yihiin, meeshuu shacabkiisa u danaanin lahaa buu god ka hoos gale. Maantase haddii Somaliland weerar lagu soo qaado, muxuu dhihi doonaa Netanyahu? Adinkaa baddan gale, isbixiy miyuu dhihi doonaa? Bal waayaa saaxiibayaal, waxaan moodayaa inaan ku gada dheeraade. Bal muuqaalada aan dhegeysano waxyaabihii saacadihii ugu dambeysayba kasoo baxaya Xuutiyiinta. Warbaahinta Xuutiyiintana waxyaabaha islamarkaas soo qoraysa waxaa ka mid ah hanjabaada Somaliland loo diray iyo digniintaba. Bal muuqaaladu aanu dhegeysano.
Xaaladda kusoo orod ma aha. Ninka ugu sareeya ee kooxda Yaman joogta ee Xuutiyiinta la yiraahdo ayaa Somaliland hanjabaad culus usoo diray. Wuxuu yidhi: meel ka mida dhulka Somaliland hadday soo galaan kooxda hadda ay heshiiska ay la galeen oo wadanka u aqoonsan ee Israa'iil, waxaa meeshaasi aan u naqaanaa meel mudan in la bartilmaameysado oo tallaab military ayaan ka qaadi doonaa, buu yidhi. Ninkan hanjabaadiis lama dhaylisan kara. Nimankan gantaal kacaya unbaa kaasoo kordhacaya. Hadda ayay runtii xaalad dhexda ka galeen Somaliland, waana niman runtii u bareeray khatartaas inay qaataan. Soomaaliya dhinaceeda diblomaasiyad culus ayay diyaar ula tahay. Maxay haddaba nimankan ka carageliyey Yamanta ee Xuutiyiinta la yiraahdo oo arrintan ay ugu dhawaaqeen? Waxay aaminsan yihiin in heshiiskan iyo aqoonsigan Israa'iil danta ka dambeysa ay tahay in nimankan laga soo bartilmaameedsado oo gantaalada dhankooda ah ee weliba si sahlan usoo gaari kara laga soo rido dhinaca Somaliland.
Oo aada ugu dhow Yeman. Marka taas oo keeni karta, yidhaahdeen, in bartilmaameed laga duqeeyo oo ka nugul masaafada gantaalka laga soo tuuro hadda Tel Aviv ee imaan kara Yeman iyo tan inuu kan aada u dhow yahay, waqti dhow uu ku tagi karo, isla markaana waxyaabo badan oo dhibaataa geysan karo. Marka tallaab military aan ka qaadayna, ay yidhaahdeen, dhulka Somaliland hadday soo galaan nimankaas. Waa la isku yaabaa walle ya xornimo iyo madax banaaniya raadinaysa, laakiin tahluuka dhexda ka gashay waay. Hadda xaaladda dhinac diblomaasi iyo dhinac militariba waa haysataa. Xaalkan waa adagi.
Joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku yeelato Somaliland waa bartilmaameed rasmi ah oo aan leenahay, ciidankeenna ayaana beegsan doona dhulka Somaliland. Hadalkaas goordhow waxaa shaaciyey kooxda Xuutiyiinta Yemen oo si weyn uga carooday tallaabada dhowaan ay qaaday Israa'iil ee ay ku aqoonsato Somaliland. Markii ugu horreysay tallaabadii hoggaanka Somaliland ee Israa'iil ay qaadeen waxa ay xaalad amni darro gelinaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi ee dalka. Waxaan rabaa muuqaalkan oo koobnaan doona inaan idinkugu soo koobo hadalka ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo wararka ku saabsan guud ahaanba tallaabadii dhowaan Israa'iil ay qaaday iyo dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysay ee guulaystay, islamarkaana loogu hortegayo iskudayga la doonayo in dadka Soomaaliyeed iyo dhulkooda lagu kala qaybiyo. Soo dhawaada daawadayaal. Sida goordhow ay shaacisay Al-Jazeera, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa markii ugu horreysay wax ay ka hadleen tallaabadii dhowaan Israa'iil ay ku sheegtay inay aqoonsatay Somaliland ama Somaliland u aqoonsatay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana Xuutiyiintu ay muujiyeen sida arrintaasi ay uga soo horjeedaan iyo haddiiba Israa'iil ay saameyn ku yeelato ama markaasi dhulka Somaliland ciidan ka socda Israa'iil ay yimaadaan in dhankoodana ay tallaabo qaadi doonaan. Bayaan goorow ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxaa markaasi si buuxda ay ugu sheegeen ugana soo horjeesteen aqoonsiga ay Yuhuuddu siisay maamulka Somaliland, waxaana ay si cad u sheegeen in xarun kasta oo Israa'iil ay ku yeelato Somaliland ama dadka ka jooga halkaasi ay yihiin bartilmaameed ay beegsan doonaan. Si gaarana Xuutiyiintu waxay sheegeen in ciidankoodu ay fulin doonaan howlgallo buuxa oo dhammaystiran. Haddaba arrintan waa saameynta ka dhalanaysa tallaabadii aan ka fiirsiga lahayn oo ay qaadeen hoggaanka Somaliland, taas oo ay xiriir kula samaysteen Israa'iil. Haddaba in ka badan 130 dal oo heer caalami ah ayay ilaa xilligan la joogo kor usii dhaafayaan dalalka sida buuxda u taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas oo kalena si weyn uga soo horjeestay tallaabadii guracnayd ee Israa'iil dhowaan ay ku sheegtay in Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan iskama imaan, laakiin waxay ku timid diblomaasiyadda Soomaaliya heerka ay ka gaartay iyo awooddeeda diblomaasiyadeed, maadaama wax ka yar 48 saacadood Soomaaliya ay ku qaadatay dalal kor usii dhaafaya 130 dal oo ay ku jiraan dalal dunidan la joogo saameyn weyn ku leh in Soomaaliya ay markaasi mowqifkeeda iyo in dalkeeda iyo dadkeeda la isku ilaaliyo ay ku taageeraan.
Waa iska ordaysaa nimankan Yuhuudda ah, meel ay galeen oo khayr ka dhashay dunida lama sheegin. War nimankii Xuutiyiintahaa ayaa war naxdin leh oo deg dega laga soo sheegayaa. Horta xalay saqbarhkii waxay cabirayeen distanciga inta ay ku qaadan karto Berbera iyo meesha la yidhahda Hargeysa. Sidoo kale meelaha la cabiray waxaa ka mid ah Boosaaso, maadaama ay Israa'iil sidoo kale ay degan tahay magaalada Boosaaso, oo la yidhi waxaa u yaalla raadaalla wax u il ilaaliya. Laakiin waxay dhaheen meel kasta oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah oo Yuhuudi degan tahay ama Israa'iil degan tahay, annaga target buu noo yahay. Waa target, yacni halkan waad ka aragsan qofkii afka Carabiga yaqaana. Aljasiiray la hadleen, maxaanu idinku nidhi annagu kamaydan fiirsanin, wax alaala waxaad kala garanaysaan ma jirto, ictiraaf iyo waxbaad maqasheen, waa iska ordaysaan. Nimankan Yuhuudda ah meel ay galeen oo khayr ka dhashay dunida lama sheegin. Ha meel ay yimaadeen oo ma garanaysa ay waxa weye la liibaanay oo lacag iyo dollar iyo diinaar iyo dahab la helay lama sheegin. Bariga dhexisuu ololayo waad aragteen. Waddan kasta oo ay xidhiidh la leeyihiinna dhibaatada ku dhacday waad aragtay. Sacuudiga, waddan kasta nimanka Xuutiyiinta ay Sacuudigay garaaceen, Imaaraadkay garaaceen. Waxaan ku yidhi iyagoo Yaban joogay bay halka la arkay ka duqeeyaan Israa'iil oo maraakiibtii u maraysay wax halkaa qabteen oo ay baad ka qaadaan. Adigoo murqaansan marka oo Berbere iska dhex maraya oo Hargeysa iska dhex jooga, meel lagu cafiyayaad mooday. Ha marka waxa aan sugnaaba waa Hargeysa oo gantaaladii hypersoniga ay ku dhacaan.
Iyo Berbera. Marka Cabdiraxmaan Cira problem buu idin geliyey, ictiraaf idinma raadinina, cadaabtii buu idinla raadsaday cadaabtii. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa sharkooda hayna muutiyo. Waxaa kaaga daranba, yacni ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay saameynaysaa mushkiladda uu ninkaasi iyo dhiiqada uu ninkaasi dadkiisa geliyay. Laa cadad walaa xisaab. Ilaahay cadaabtii kugu fogay, Cirow. Wax ka doqonsan oo ka caqli xun weligay maarag masaas wax ku barta.
War deg deg ah: Xuutiyiinta Yeman ayaa hadda ku dhawaaqay in ay weerari doonaan haddii ay Israa'iil si sax ah usoo saldhigato maamulka Somaliland, oo maalinimadii Jimcada ahayd ay aqoonsatay Israa'iil aqoonsigii ay Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Waqti xaadirkani Xuutiyiinta Yeman ayaa fariin adag oo ay soo direen, sidoo oo kalena hawada ay soo mariyeen weerar ba'an ay ku qaadi doonaan maamulka Somaliland. Somaliland ayaa waqti xaadirkani qiilqiil ba'an dareemaysa xilli xiisadda cirka isku shareeraysa ee ka dhexeysa Xuutiyiinta Yemen iyo Israa'iil. Xaadirkani aqoonsigan ay siisay Israa'iil maamulka Somaliland ayaa imaanaya xilli hanjabaad adag ay soo saareen Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiyiinta Yemen iyo maamulka Israa'iil ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal fara ba'an. Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu yaqaanay inay u hiilinayeen maamulka Xamaas ee ka dagaalama magaalada Gaza. Xamaas iyo Israa'iil oo dagaal fara badan ka dhexeeya iyo waqti xaadirkani aqoonsiga ay waqti xaadirkani ay siisay Somaliland ayaa arrintani kusoo aadaysay xilli xasaasiya, iyada oo meel adag ay ka istaageen aqoonsiga ay aqoonsatay maamulkaas. Sida oo kalena Xuutiyiinta waxay taageereen midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xuutiyiinta ayaa si adag u cambaareeyay aqoonsiga Israel ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Sida oo kale xulufada weyn ee Xuutiyiinta ee Iiraan ayaa sidoo oo kale garab istaagtay mowqifka wadajirka dhuleed ee madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaani ayaa ku geedaaman in ay Xuutiyiinta ay u socto Israel, iyadoo waqti xaadirkani muhiimadda ay Israel halkaasi usoo degaysa ay tahay inay weerar halkaasi uga qaado kooxda Xuutiyiinta. Kooxda Xuutiyiinta oo dareensan muhiimadda ay Israel halkaasi usoo degayso iyo duulaanka qaawan ee naftooda lagu soo qaadayo ayaa si kulul uga jawaabay. Sidoo oo kalena waxay dhaar ku mareen in ay weerari doonaan xarumaha ay ka degi doonto maamulka Somaliland iyo guud ahaan Somalilandba.
بتحركات الإمارات في أرض الصومال التي تريد من ميناء بربرة من أجل إقامة قاعدة عسكرية تريد من خلال استخدامها في ضرب أراضي اليمن. فتعلم شعب وحكومة أرض الصومال أن هذا الحرب ليست حربكم، وأنتم أقوى لنا وأرضكم من أرضنا، فلا تسمحوا لهم بأن يزرعون ضغينة بين الشعبين. فإن حدث ذلك فمن حقنا أن ندافع عن أنفسنا ضد أي أرض يتم من خلال الاعتداء علينا. وتعلم حكومة أرض الصومال أن صواريخنا سوف تطال مدنكم دون رحمة بما فيها العاصمة هرقيزة، وإن عدلتم عن ذلك فأنتم.
Iidoorow, kuwaanoo bargo'ay Ilaahay ma idinka reebi kara. Marka intay marqaamaan ay bargo'aan, bargo waad garanaysaan xanuunkiisa, laba taqsiin markay taagtaanay biyo biyo ka noqdaan oo waxay ku adkaystay ay waayaan oy gantaalladana garab yaallaan, waa idinku soo afuufayaan. Kuwan kuwa hadal maqlaaya ma ah, wejigay soo duubteen waxay rabaan ay akhrinayaan. Kuwan Maraykan hataa isaga leexday, waxay ku leeyihiin: "Baddaydaa soo gasha soo maa? Waannu idinka marqaami weyne soo maa? Nabadayda duulimaad ku tihiin soo maa? Inaydan nabad ku seexanaynin waa inaad ogaateen," ba idin leeyihiin. Bargo waad garanaysaan dhibaatada uu leeyahay. Ninkii marqaami jira og bargo dhibaatada uu leeyahay. Nin bargo'ayna waxba kama xishoodo, cabsina iska badaaba. Xishood iyo cabsi iyo walbahaar waxaas ma qabtaan nin bargo'ay. Gantaalkiina waa kana, waa rakiban yihiin. Mar horey ogaadeen meelaha laydinka garaaci karo.
War Xuutiyiinta maa war loo sheego? War Somaliland, war Xuutiyiinta maa war loo sheego? War ka jooga maa laga dhaho? War af yaxaasaa ku socotiin Xuuti, war ka joog. Soomaaliya waa duqaynaynaa annaga hadday Israa'iil la heshiiyaan. Maxaa kaa galay Xuuti? Ana cidda aan la heshiinayo haa Xuutiyey waa idin xushmayn jirnay, laakiin hadda kadib aniga iyo adinka maryo dhiig lahaan kala furanayna aniga Xuutiyiinta. Waryaa waaba iska soo bootaynaan ka warran. Somaliland waa duqaynaynaa hadday la heshiiyaan hebelow waay. Haa Xuutiyow tamo, wallaahi yaa idi iriye yaa inaadna musbaar aadan ku soo tuuri karnaa dhulka Soomaaliyeed. Soomaal ardu taariikh waaye. Ismac hada alkalaam liannahu muhiimun jiddan laka waliabawayka. Haa warkaan iga qora, Xuuti sooma weerari karaan dhulka Soomaaliyeed baraada. Haa taas ogaada. Warka in meel isla og yaaroon rag waa waxay ku heshiiyaan.
Dad isdagaalaa la yidhi heshiiskooda horaa xumaay. Xuutiyaasha u share gara ee fiidiyowgan. Xuutiyow ka joog, Xuutiyow ka joog, ka joog. Nin kuu digay kuma dilin. Idaa rajulun lam yaqtuluka altahdiidu haddii lagu digo, bro, come on, man.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan war-saxaafada habeenkii xalay ah saqdii dhexe ay sii deysay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kaasi oo ku wajahnaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, kaasi oo ku saabsanaa inay si madax bannaan u aqoonsatay waddan ka tirsan wadamada caalamka. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa soo saara bayaan culus iyo sidoo kale digniino kama dambeys, iyagoo si cad u sheegay inay bartilmaameysan doonaan amabase in joogitaan kasta oo Israel ku yeelato dhulka Somaliland oo ay u arki doonaan bartilmaameed rasmi ah, islamarkaana sidoo kale ay duqeyn doonaan, carab daadiqadana ka dhigi doonaan, sida ay sheegtay Xuutiyiinta dalka Yemen. Hanjabaadan oo lagu baahiyey warbaahinta kooxda ee loo yaqaano Al Masira ayaa sii kordhinaysa xiisada ka aloosan gobolka, maalmo un kadib markii Israel ay shaacisay inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan, tallaabo ay ku gacan sayreen Soomaaliya iyo sidoo kale inta badan wadamada beesha caalamka oo gaashaanka u daruura arrintaasi. Hogaamiyaha kooxda Cabdulmalik Al Xuuti ayaa bayaan uu soo saaray ku tilmaamay tallaabada Israel fal cadaawadeed iyo sidoo kale xadgudub qaawan, wuxuuna sheegay in ujeedka Israel uu yahay haatan inay saldhigato aagaasi, islamarkaana sidoo kale marino muhiima iyo sidoo kale goobo istraatiiji ay ka dhigato, kalana dagaalanto wadamada gobolka, gaar ahaana kuwa cadaawadu kala dhexayso. Isaga oo hadlaya ayuu waxa uu sheegay in ujeedkoodu uu yahay inay caga dhigato Geeska Afrika si ay u handado Yemen, qaybna uga noqoto qorshe ballaaran oo ay ku sifeeyey mid lagu doonayo in lagu bedelo qariirada Bariga Dhexe, sida markaasi uu sheegay Cabdimalik Al Xuuti, hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waxaan qaadi doonaa, buu yidhi, dhammaanba tallaabooyinka suurtagalka ee lagu taageerayo mowqifkeena, oo ay ku jirto inaan joogitaan kasta oo Israel Somaliland u aqoonsano bartilmaameed u bannaan ciidamadeenna qalabka sida, ayuu yidhi Cabdilmalik Al Xuuti oo markaasi hadlaya, islamarkaana si toos ah hanjabaadiisa warbaahinta ugu marinaya Somaliland. Wuxuu intaasi ku daray inaysan marnaba aqbali doonin in qayb ka mid a Soomaaliya loo bedelo fariisin cadowgu leeyahay, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid halis ku ah madax banaanida Muqdisho iyo sidoo kale amniga guud ee badda Casida, markaasi uu ku dhawaaqay Cabdilmalik Al Xuuti oo sii hadlayey. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsiga uu Jimcihii ku dhawaaqay ku tilmaamay tallaabo xasilooni abuureysa oo waafaqsan heshiiska Abraham Accord. Hase yeeshee hogaanka Xuutiyiinta ayaa diiday ee doodaasi, iyaga oo ku tilmaamay waxaan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana sidoo kale iyaga dhexdooda la doonayo in lagala dagaalamo gudaha Soomaaliya. Alxuuti waxa uu aqoonsiga ku sifeeyey mid waxba kama jiraan, isagoo ku dooday in uusan wax qiimaha ku lahayn sharciga caalamiga, wuxuuna isweydiiyey maadaama Israel ay tahay awood gumaysi ah oo haysata dhulka Falastiiniyiinta oo aysan iyaduba haysan sharciyad akhlaaqi ah, sidee bay cid kale u aqoonsan kartaa, ayuu yidhi Cabdimalik Alxuuti oo arrintaasi ka hadlaya, islamarkaana sida muuqata gaashaanka u daruuray dhammaanba iskudayga Israel ay ku aqoonsanayso Somaliland. Wuxuu ka digay in Tel Aviv ay qorsheynayso inay Somaliland ka dhigato saldhig ay kasoo weerarto Soomaaliya, Yemen iyo dalalka kale ee Carabta iyo Islaamka, kuwaasi oo haatan ay kala dhexayso khilaafaad xoog leh, islamarkaana sidoo kale ay ishayaan xukuumadda Benjamin Netanyahu. Somaliland waxay ku jirtaa masaafo ay gaari karaan hubka iyo gantaalada Xuutiyiinta. Falaqeeyaasha amniga ayaana aaminsan Israel ay isha ku hayso dekada weyn ee Berbera si ay u xoojiso awoodeeda ka dhanka ah khataraha Iiraan ee ka imaan kara waddanka Yemen, islamarkaana sidoo kale haatan arrintaasi ay gaashaanka u daruurto, sida ay leeyihiin dad badan oo arrintan u eego. Markii la eego maraakiibta dagaalka, waa maraakiibta weerarada ay ku qaadaan andhe ee Xuutiyiinta dalka Yemen, in ka badan 100 markab oo ganacsi tan iyo sanadkii 2023-kii. Digniintan ayaa muujinaysa inay diyaar u yihiin inay colaada Badda Cas ee usoo ballaariyaan dhanka Geeska Afrika haddii Israel ay saldhigato, islamarkaana sidoo kale saldhigyo ciidan iyo goobo joogitaan ay ku yeelato dhinaca iyo Somaliland. Hanjabaadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dunidu si weyn u diidan tahay tallaabada Israel. Maraykanka, Midowda Yurub iyo Midowda Africa iyo Ururka Jaamacadda Carabta, Iskaashiga Islaamka, IGAD iyo Ururka Bulshada Bariga Africa oo ay sii dheeriyeen wadamo badan oo caalamka ayaa dhammaantood gaashaanka u daruuray arrinta la xiriirta ee aqoonsiga Somaliland, waxayna si cad u taageereen madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo markaasi tilmaamay inaysan marnaba suurtagalayn inuu gobol ka tirsan Soomaaliya loo aqoonsado waddan madax banaan, waa sida markaasi ay sheegeen wadamada tan.
Deg deg war hadda soo dhacay: Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yeman ayaa waxay ku hanjabeen haddii Israa'iil ay ka dhisato xarun maamul goboleedka Somaliland in ay bartilmaameed u tahay, ayna duqay doonto, burbur ba-anna ay gaarsiin doonto. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Qoraalka waa kana qeybta hoose a idinsoo dhigay. Waxay dhaheen haddii ay isku daydo Israa'iil inay xarun ka samaysato maamul goboleedka Somaliland, cashar ayaan ka bixi doonaa, tallaabo military ayaana qaadi doonaa. Haddaba ogow, wixii la diidanaay oo maalmahanba la dhahaya hayeey dooliga waa kaa maanta caawa wax kamida waa loo jeedaa, waa soo muuqmuuqdaan. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland dib u xasuusiya, walaalahayn baad tihiin, idima necbin, ilma adeerayaal, oo tallaabada aad qaadaysaan ka fiirsada. Xuutiyiintii Yeman waa kuwaa caawa hanjabay. Haddii meel kamida Israa'iil ay isku daydana, dowladda Soomaaliya ayaaba ogolaa doon in Israa'iil timaado, laakiin haddii xataa tuhun ou dhaco, dhibaato ayaad ka dhexli doontaan. Dad nabad ku jira ayaa ahaydeen sanadii lasoo dhaafay, laakiin hadda balaayo aadan aqoonina ayaad gacmaha la gasheen. Maxaa kaaga baxay in Xuutiyiinta Yeman ay hanjabaan haddii Israa'iil ay timaado Somaliland waa duqeyhayna ay dhahaan? Macquulse ma kula tahay in Israa'iisha laftirkeedu ay xarun ka fura karto maamul goboleedka Somaliland ayadoo ay diidan tahay dowladda Soomaaliya?
Jibaax Construction and Real Estate waxaad ka helaysaa dhismo degsiimo leh, tayo leh, wakhtiga kugu habboona lagu dhisayo, qiimo macquul ah iyo soo dhoweyn sharaf badan. Ugu imaaw Jibaax Construction and Real Estate. Shaqooyinka ay idiin qabanayso Jibaax Construction and Real Estate waxaa ka mid ah naqshadaynta guryaha, dhismaha guryaha, cabirka goofafka, qurxinta guryaha, dayactirka guryaha, qiimaynta guryaha iyo la talinta wax kasta oo ku saabsan dhismahaaga guri. Dhismo oo dhan waxaa wakiilkaaga ah Jibaax Construction and Real Estate, iyadaa kugu filan. Hadda wixii macluumaad intaas dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada ku qoran. Dhisma aad jamanayso, naftaaduna ay jeclaato, Jibaax ugu imaaw. Jawi jawi.
Qaybta hoose ee fariinta igu reeb. Aadaa umahadsantiin.